Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa labada gole iyo shacabka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii uu kasoo degay diyaaradda waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii kala duwanaa ee halkaasi ku qaabilay. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisuba waxaa loo dhaadhiciyey hoolka weyn ee nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo si wadajir ah isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay kula hadleen saxaafadda. Ugu horeyn waxaa hadalka ku hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigiisa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sayid Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifka nagi, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshirta hadduu Shariif soo hormaro moota abshirta waa kow inay.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uuna ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey shirka ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Runtii taariikhaadan u leedihiin soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo soorka fiican, runtii aadaan kaga mahadcelinayna, waa ku mahadsantihiin. Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nabdeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo ay dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xoreyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayaheeda ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa. Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey marka ugu horreysana maaha gogol nadbeed uu fidiyo madaxweynaha. Gogolaha nadbeeda uu fidin waa lagu guulaystaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa wafdigii ugu horreeyey ee soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka qaybgeli doono shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ahaa in uu magaalada Kismaayo dhigayo gogol nabadeed oo ay ku wada hadli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.